Insha Allah, hadday dadka ugu xusuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaali meel walba dunida aad ka joogtaan. Jumca mubaarak. Halkaad nagala socotaan waa Dulmidiid Media Group, aad ugu barateen mar waliba inuu ka hadlo dulmiyada iyo tacadiyada loo geysto dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay kaga nool yihiin. Maanta oo ah maalin jumco ah, maalin ciid ah, maalin farxadeed, runtii mar qura waxaa dhagaheena soo gaaray musiibo oo aad iyo aad aan ugu naxnay, islamarkaana dad walaalaheenna ah, waalidkeenna ah, asxaabteenna ah ee naftadooda ay ku waayeen qarax ka dhacay Hotel Madiina ee ku yaal magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland. Ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad ay dhacayaan musiibooyin noocaas ah. Waxay noqdeen waxyaaba normal ah, iska soo dabna noqdo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid waliba oo amniga iyo xasiloonida dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dalkeenna iyo dadkeenna ku hayo, inuu Allah naga qabto. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan maamulka iyo dowladda iyo cid kasta oo runtii arrimaha dadka Soomaalida ah iyo waddanka Soomaaliya gacanta ku hayso in ayagana ay ka shaqeeyaan sida ay wax ugu bedeli lahaayeen ficiladan iska soo dawla noqday oo dhagaheena ka batay. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca Dulmidiid Family, ehladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta naftadooda ku waayey hotel ku yaalo magaalada Kismaayo, oo runtii musiibo qaran aan dhigi karno, maxaa yeelay dadka meesha ku jiray waxay isugu jireen shacab, siyaasiyiin, Allahu mustacaan, culamo udiin, yani bulshada noocyadeeda dhan ayaa laga heli karaa, maadaama ay hotel ay tahay, private ma aha, qof uu gaar yahayna ma laha. Haddii aan nahay bahda social media, runtii waxaa aad noo saamaysay geeridii Allah subxaana wa tacaala naxariista janaa ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna sabr iimaan Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo, walaasheena Hodan Naaleeye oo aan aad iyo aad aan u wada naqaano, isla markaana ahayd qof runtii jecel inay mar waliba ay soo gudbiso dhaqanka Soomaalida ee kala suuban, isla markaana ay wax badan isku dayi jirtay in ay ka faa'iido dalkeeda iyo dadkeeda. Hodan Naaleeye oo ah gabadhi lahayd TV-ga lagu magacaabo.
Attract a lot of attention. Assalamu alaikum. Hey. Haye gabdho, iska warama. Welcome to Integration TV from Kismayo. You're watching the best of Somalia as we show you around this beautiful town. Welcome. We are live in the marketplace having some shaah and sheeko with some beautiful girls from here. Hello, gabdho. Soo dhawaada. Kismayo. That's haye Fatima, ka waran. Maanta igama maanta ma ii duceynaysaa? Ii waran.
Dadkaaga wax anfac, maasha Allah.
Haye.
Waa fiican.
Gabdhaha qurbo ka soo laabta maxaa ku waanisaa?
Inay dalkooda imaadaan.
Haye.
Anfacaan.
Haye.
Intooda qaataan.
Haye, soo ma soo kici kartaa?
Ma soo kici kartaa.
Okay, sugaanaa kuu soo dhawaanaya.
Oo qurbo ka.
Haye. Shalay waxaa igu tiri oo xijaab dhan baa xinaa, shalay waxaa tiri may may soo noqo adoo
Kan mid ka fiican xiro, maasha Allah.
Mid ka si fiican ya.
Mid ka sii fiican.
Insha Allah gacmaha waa inaan soo xidhaa hadhow.
Haa, gacnaha soo balqayso.
So gabdho badan markay soo laabtaan Ha, maxaa?
oo qurbaha.
I love Las Anod because they have the best meat, and the best part is it's geel. Hello. So I'm gonna actually have lunch with my uncle. I want you to join me as we eat real Las Anod. What do they say? Niman raga geel cuna? I think I'm not iska dhig baan ahay. Soo baxa. Abtiga xaguu fadhiya? Abtiga. How are you? I didn't
I've known Deqa Farah for years. She's an entrepreneur who recently returned to Somalia from Canada.
This is my best friend, little sister. I always watched when she was young. I can't believe she was here with me in Mogadishu. Oh my God! Welcome to Mogadishu, my darling.
Hodan Hodan Naaleeye oo ahayd yani gabar muddo dheer ku soo jirtay social media, isla markaana aan dhihi karo waa yani qof aad u firfircoon, meel walbana lugteeda geen jirtay si ay xog rasmi ah iyo waxyaabaha bulshada isleedahay waxtar ayuu u leeyahay sidaas ay meesha ugu soo gudbiso. Allah subxaana wa tacaala u naxariisto. Runtii aad baan ugu naxay, aqoon gaara uma lehi, laakiin markii aan maqlay tacsiideeda runtii si gaara ayay ii taabatay, maxaa yeelay wax badan waxa aan fiirsaday ama aan fiirsanay muuqaalada ay noo soo gudbin jirtay. Waxay ahayd qof ku ad adag diinteeda, isla markaana qof kasta oo Soomaali ahna xushmad iyo ixtiraam u hayso, dadka ka waaweyn iyo dadka la da'da ah iyo kuwa ka yar intaba. Waxyaabaha oo aan aniga ahaan ku tilmaami karo waxaa ka mid ah inay ahayd gabar aad iyo aad u xijaaban oo mar kastaba aanan xijaabkeeda ka tegin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala iyada iyo dhammaan dadka ku geeriyooday halkaas sabir iimaan iyo Allah ka siiyo eheladii ay ka tageen, ayagana jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Maanta markii aan maqlay tacsiyadeeda kadibna social mediaha kilibyaal badan oo iyada ka hadlaya ayaa lasoo wadageliyey. Waa hadalkii ugu cajiibsanaa oo aan maqlay wuxuu ahaa:
Qof bugaagtan jecla inaan akhristo inta badan, waxaan dhegaystaa podcast badan. Interest waxaan ku ahay noloshayda sidaan u horumariyo. Waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas, waxaan ka wadaa xaqa diinta, the other side, because meeshan waa laga tegayaa. Wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado, ba markaad diinta iyo wax badan fahamtid, noloshaada dhan baa isbedelaya. So hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas. Waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaad dhimatid, maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan? And insha Allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel, inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii. Haddii annaga waxba ka tarin, yaa waxna taraya? Hadda laba wiil baan korinayaa, af Soomaali kuma hadlaan. Anigiiba haddii mar dhaweyd baan af Soomaali si fiican sii baranayaa haddaba. Maxaa soo socda next generationka kale? Maxay dadkeennii ku dambeyn doonaan? Intaasaan isweydiiyaa. So insha Allah, YouTube-ka marka Google la geliyo Soomaaliya, Somali people, haddii wax wanaag soo baxaan, intaa igu xusuusta, intaas odhanaya.
Runtii ficlan waa dhacday, waxyaabo badan oo aan ku xasuusan karno ayayna noogu tagtay. Mar labaad ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay samar iimaan Allah ka siiyo. Waxaad nagala socotaan Dulmidiid Media Group. Runtii uma aanan talagelin maanta in aan muuqaal sax ah idinla wadaago, laakiin markii aan maqlay musiibadan dhacday ayaa waxaan jeclaystay, anigoo ku hadlaya magaca Dulmidiid Family, inaan ehladii iyo qaraabadii asxaabtii ay ka tageen dadkaas aan tacsiya halkan ugu gudbino, isla markaana aan la qaybsanno murugada iyo tiiraanyada, maxaa yeelay dadka tegey waa dadkeena, waa waalidkeena, waa walaalaheena iyo asxaabteena. Marka waa mahadsantihiin. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, la share garay asxaabtaada ugu yaraan si ay ugu duceeyaan dadkaas maanta naftadooda meesha ku waayey. Wixii fikri aragti aana commentiga noogu soo gudbi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muuqaalkeena is arageena oo yani oo sidaan oo kasii ziyaado. Mashquul jira awgeed waan jeclahay markas inaan idinla hadlo ama inaan idinla hadalno haddii aan nahay Dulmidiid Family, laakiin waqtigu iska ciriiri ah iyo qof waliba qumanihiisa oo qoorta ugu jiro. Waa mahadsantihiin, is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.